Anoo yar oo haddaa taariikhda aan ku biiray hadda aan sixi karin, hadda aan ku dhihi karin sanadkaasaan ku bilow aan dhihi karin, macnaha saan u yaray, macnaha saan ka dabageys la'aanta ahayd.
Adoo yar aa ku biirta miya?
Anoo yar aan ku biiray oo hadda aan weydiiyo ana dadka aan dhowr xilliga aan ku biiray maxay ahayd nimankaas meeqaheed oo 2015 miyay ahayd 14 ayagoo male ay sheegaan kuwaan weydiiyey waxa garata ma aan ugu biiray jacayl la xajalaan ka jirtay, aan ugu biiray anoo waxbarasho ku jiro oo waxbarasho baranayo xoogaha maxay ahayd odayga iyo duqda ay ugu adkeeyeen, macnaha dhadhciid aan ka yar xanaaqay.
Haye.
Mudane gudoomiye, ninka Shabaab markuu aadayo inuu dantiis ka aado oo isagoo bahalkaysa uu tagaa la rabaa, nin sub beertiis wato oo ciyaal buuma ku tagaa, mudane gudoomiye, oo haddaa meel ay tagaan laga qabto inta ayaga ka sheekeeyaan hadda ay dhaheen maxaad ahayd oo dariiskaas waxaas ay wataan iska raacaha markaas macnaha oo hanaaqsan. Mudane gudoomiye, ma fahanti? Tababar nin ciidan la geliyey wuu soo wada mari mise saxayn? Tababarna waan soo maray, aakaha uu sheegayay iyo baalka waan soo maray, kitaabana wax waan soo bartay, awal baan hore u soo bartay, kuwa uu sheegaya ka hor aan hore u bartay oo madraso dhameeyey. Mudane gudoomiye, waan taas waa soo maray. Soo wax garata ma uu leeyahay. Mar kale Shabaabka sheegaysa igama keenin, cidna igama keenin, odana igama keenin, ninna igama keenin, anigaa intaas ku dhacna oon dagaalay oon nacay, yaa mudane gudoomiye, oon nacay oon arkay dad walaalahay oo la dilay awgeed oo si aan ugu qaldamo kale inta ku qaldamay la dilay xaafadda annadana aadna awgeed loo dilay, aniga intaa ka xumaaday oon ka xanaaqay ninka ay Shabaabku sheegaya ninka ay xireen oo bilooyin u xirnaa baa mudane gudoomiye. Nin waxaa ka soo tegey, ka soo goostay, dagaal iga soo tegey, intaas ay u necebyiin u neceb baa mudane gudoomiye, cid igu celin kartana male. Dhaqaliciinta markaan ka baxayna maxaa yahay cid iga bixiso cid Ilaahay horta male.
Intee timid marka soo goosatay?
Mudane gudoomiye, waan ka soo baxay 2019-kii, balaaxa waa imaaday, nabad sugidda yaa isu dhiibay, ayagaana i keeneen Xamar, dhaqaalina i geeyeen. Hal sane markaan ku xirana oo nabad sugid aan soo dhiibay Xamar la keenay meesha aan 2024 la geeyey dhaqancelinta yaa mudane gudoomiye ka bax. Gobolkaygii baan tagay. Dowladda weliba waxay iga codsatay in aan macnaha aan la shaqeeyo, anoo nacay inaan rabin. Waxaan u sheegay inaan dowladda aan waxba aan qori rabin, waxa Ilaah hortaa rabin sax bay naga heli meesheeda meeshaa lagu geyn mise meeshaas sheegaa la diyaarada lagu geyn halkii lagu celiyay aan dadka aqaanaa sa meel kale wax kama aqaanay. Mudane gudoomiye, halkiigaan tegey sow nin yaraana awal uga taga haddana socod ku soo maray 2 bilood wax baan shaqo la'aan ahaa, shaqaan helay, gaariga sigislaha uu sheegayo oo dhagax gidiyo waan ka shaqays, waxaa maalintaan ka ahaa waan ka shaqaysanaya. Mudane gudoomiye, anoo ka shaqaysanayo keliya xanuun igu dhacay awgeed iyo dhib iga soo gaaray gaarigaas oo macnaha isoo gaaray awgeeda, mudane gudoomiye, yaan bajaaj deyn yaan deynsaday oo lacag lagu leeyahay. Lacagta ayadaheed iyadoo lagu leeyahay oo bishii Ramadaan oo sanadka hadda soo dhaafay dhexdeeda aan gatay oo lagu leeyahay, mudane gudoomiye, lacag 800,000 u dhow lagu leeyahay baa mudane gudoomiye la soo qabtaa maalin gurigay nimanka ay soo qabtay gurigaygay tageen. Fiiri ninkii habeenkii, mudane gudoomiye, lisqadaa qisadan kula habeenka la qabanayo, maalinka la qabanayo habeenka ka horreeyay, Cabdiqanigaas uu sheegayo baa isoo wacay. Mudane gudoomiye wuxuu yidhi markaa xagga tegay oon shaqayn oon aan shaqaysanaa markaas aan 2 bilood 3 bilood wax shaqlayn aan ahay oo gaariga sigildaha aan helay oon shaqaysanayo xamaalanayo, ninkaan xarisiidda markaan ka baxayay haddaa wuu ila socday, wuu joogay, halkaan uu joogay maalmaha fasaxan la hadda waan se arki jirnay, wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu yidhi waxaa noqon waa inaa ila shaqaysa.